Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa ayaa habeennimadii xalay dib ugu soo laabtay gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaabo. Haddaba saaka mar aanu ku booqanay guddoomiyaha xafiiskiisa ayaa waxa uu warbixin aanu dhowr su'aalood ku weydiinay naga siiyey safarkii qaatay muddada 4ta wiig ku dhow ee uu ku joogay caasimada dalka iyo waxyaabihii uu hirgalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta muddo badan ma maqnayn, 3 wiig baan maqnaa oo isugu jiray dhowr qaybood. Qayb shaksiya oo aniga ii gaar ahaa iyo qayb ta badan oo ahayd howlo gobolka ah oon u tagnay caasimadda. Run ahaantii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad noqonay. Saddexdan maalmood ee ugu dambeeyey waxaan joogay gobolka degmooyin ka mid ah oo laftigooda dhibaatooyin ka jireen, sida Garadag oo kale, Ceel Afweyn. Maanta oo aan joogno Ceerigaabo, waxa ii qorshaysnayd inaan soo marno Awrbogeys iyo markaan maamulka gobolka wada tashanay, hawlo jira dartood ayay noqotay inaan imaado halkan. Inaan dhankaa kusoo horeeyaabay ahayd oo runtii gobolkii oo kala fog in markaa meelaha hawluhu ka jiraan marka xagga galbeed laga yimaado iyaga ayaa ku dhow. Waad ogeyd sida Garadag oo kale iskuulkii dhibaata ka taagnayd secondariga ahayd, hase yeeshee alxamdulilah wasaaraddii iyo maamulka oo iskaashanaya gobol ahaan iyo degmaba si fiican ayaa loo xalilay. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo nabadgelyo darro oo ka jiray dilal ka dhacay ereyada oo tiradooduba laba ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mid waa lagu guuleystay, gacan ku dhigle lasoo qabto, kii kalena weli way daba joogaan odayaasha.
Sidoo kalena wuxuu guddoomiyuhu eedeymo kala duwan u soo jeediyey ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo uu sheegay inaanay deegaamada sidii la doonayay uga howlgalin ciidanka booliisku.
Sida gobolkan caadada ka noqotay, ciidan boliis oo wax soo qabtaa ma jiro. Runtii waa dhibaatooyinka gobolka haysta, waana uu ku ceebeysan yahay ciidanka Somaliland, isagoo munaasabadiisii dabaaldega iyo aasaaskana ay runtii beegan tahay. Gobolada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, ciidanka booliisku weliba taliska wuu ku ceebeysan yahay gaabisnimada uu ka gaabiyey howlihiisa, taasoo had iyo jeer la kalifta inaan adeegsano odayaal iyo habab kale oo loo maro in lagu xalilo dhibaatooyinka. Taasina taliska guud aad baanu ugaga cabanaynaa. Taliska guud ee ciidanka booliiska cabatin badan baanu soo jeedinaynaa oo ah mid gobolka khuseysa. Ma aha waxaan qarinayno, waxaan cid ku xamanayno, waxaan ka mas-uulnahay ee aan u joognaa gobolka in aan had iyo jeeraale hay-adaha dowladda wada shaqayntooda kulmino, hay-ad kasta oo dhaliilana inaanu dhaliishooda sideeda u gudbino. Waxaa ka mid bay ahayd howlahaan u tegay in waxyaabo badan runtii la soxo. Runtii waa ceebahaan u hayno ee booliiska. Howlahaasi ka mid bay ahayn kuwaan u tegay magaalada Hargeysa, waanaan ka sugaynaa inay deg deg wax uga soo jawaabaan fariintayadan iyo qoraaladaan u geynay iyo cabatinka aanu ka muujinayba, oo kolley howlahaan u tegay ay ka mid ahayd. Waxaa intaas dheer caafimaadka oo runtii laftigooda aan dhaliil weyn usoo jeedinayno. Mashruucii EPH-ka oo ahayd inuu bilaabmo sanadka kowdiisii waa maqan yahay, ilaa maanta ma bilaabmin. Waa dhaliil dhulka saaran wasaaradda caafimaadka. Waa howlahaan u tagnay ilaa hadda, oo runtii uu ahaa mashruucaasi mashruuc horena uga socon jiray gobolka, ilaa iminkana uu ku xaniban yahay wasaaradda. Taas laftigeeda wasaaradda waan u tagnay, waanaan u gudbinay in baahida loo qabo waxna laga qabto. Runtii ma dhaliilaya, laakiin dadweynaha wixii aanu u sheegnay aanu ugu maqnayn waxaa noo soo hirgalay Shan saldhig in laga dhiso gobolka, meelihii hore dowladdu ay usoo dhagax dhigtay in laga howlgalo, in hay-adda DDG ay noo dhisto, way noo soo hirgashay, dhowaana dhismahoodii wuu bilaabmayaa. Ay ka mid tahay Ceerigaabo gudaheeda, ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, Awrboogays iyo meelo lamida. Kolley qorshe ayagu siduu ahaa, iyaguna inuu si dhaqsaa u bilaabmo. Intaa noo raacdaa inaan waxu doonno jaamacadda. Runtii meelaha deg dega noogu soo jawaabay qurba jooggii baa ka mid ah. Wasaaradda waanu gudbinay dhismayaasha ay u baahan tahay jaamacaddu in wax nagala qabto. Waxaan la shirnay ganacsato, waxaan gaadhsiinay baahidayadu waxay ahayd iyo waxaan rabno in nagalala qabto gobolka, waayo waynu ka warhaynaa dhaqaalahayno, wax walba dowladdu ma dabooli karto. Hase yeeshee inaanu garaacno albaab kasta oo ay wax nooga suurtagelayaan ayaa waajib nagu ah. Waxaan u tagnay Hargeysa oon ka warbixinay baahiyaadka ama siyaasadda guud ee gobolka, in meelaha u baahan in wax laga qabto sida kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo badda oonu ka kulanay wasaaradda, iyo sidii dakhliga dalka wax loo kordhin lahaa aynu ugu darsan lahayn sanduuqa dalka ee maaliyadda uu runtii koboc u sameyn lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddadan aan joognay iyadoo dhowr jeer hore la furay, hase yeeshee uu dib u xidhmay kastamkaasi, kastamkii Dararweyne si fiican buu u shaqaynayaa oo runtii ah wax la taaban karo. Howlahan horta runtii u tegay howlahaasaa ka mid ahay. Waxaan rajeynaynaa wax badan oo la taaban karaana inay dhaqso inoogu qabsoomaan.
Hawshii diiwaangelinta madaniga ahayd ma ka bilaabmaysaa gobolka mise waa dib u dhac baa ku yimi?
Wallaahi ma odhan karo dibudhac baa ka yimi. Hargeysa way ka socotaa, hase yeeshee qaabkii ay wasaaraddu runtii ugu tala gashay waxaa inaga horeeya Awdal iyo Saaxil, saddexdan gobol ee kalena isku mar ayuunbay ka bilaabaysaa. Waxay diyaar dadku u yihiin, maamul ahaan aanu diyaar u nahay in xilliga ayna soo gaadho agab inaan hawshii si toosa u bilowno.
Dhanka kale wuxuu guddoomiyuhu ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha la dagaalanka xaalufinta deegaanka.
Runtii rafasho badan baa jirta. Innagu waan wadnaa hawshii la dagaalanka xaalufka oo runtii marar badanna waan idhaahdaa aan ku celcelino in ilaa hadda ninkii Dubay ka soo karaystay doonida iyo kii agentka ahaa ee Boosaaso fadhiyey iyo kii ganacsadaha ahaa weli kamay quusanin in ay ka ganacsadaan dhuxushii. Taa iyada ah ayaa keentay in la afduubo baabuur iyo in la afduubo dadba. Ciidanka qaranka oon aada iyo aada ugu mahadnaqaayo ayaa runtii howlgal fiican ka sameeyey, waana lagu guulaystay in la soo daayo gaadhigii iyo nimankii. Nimankaasina waxay ahayn waa niman dambiilayaala. Waxaanaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay gacanta dowladda mar labaad, waayo waxaa ku jira rag imika xabsiga ka soo baxay oo kuwii halkan ka soo baxay, waxaa ku jira niman ganacsato ah oo Boosaaso fadhiya oo lacag la daba taagan oo tuulo walba lacag dhigaaya. Maanta ciidanka xaggaas dhaafay, xaggan baynu maanta ka qaadi karnaa. Runtii waa taasna waxaa keenaysaa dee ninka ilaa Dubay kasoo qarash garoobay isku day kasta wuu isku dayay, laakiin ma daalayno, ma daalayno. Sidii aanu la dagaalamaynay baanu la dagaalamaynaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay, aan uga digayaa runtii ganacsatada ilaa Dubay dabada is haysata ee gobolka Sanaag kusoo duushay in ay waantoobaan, inay waantoobaan, naga macaashi maayaan, inay ka waantoobaan. Waxaa annaguna inaananu daalaynin ayaanu sheegayaa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu kormeer.